Ma aha in ay wax ka sugaan cid kale. So cid kale oo wax laga sugaayo ma lahanba. Xilligii wax soo saarka adaa ku jira, xilligii waxtarka adaa ku jira, xilligii hal abuurka adaa ku jira. In maanta adiga aad isxilqaanto waaye.
Xilli maanta ay ku beegan tahay sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ururkii gobonimo doonka ahaa ee SYL 15-kii Mey 1943-dii, ayaa maanta waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu weyneynayey maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, dhalinyaro ka kala timid xaafadaha magaalada Kismaayo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumaya maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ahmiyadda ay dalka u leeyihiin dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Haddaba qaar ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda oo hadallo ka jeediyey ayaa waxa ay bogaadiyeen xuska maalintani.
Wasaaradaha dhalinyarada inay buug iyo qalin ku qortaan, war waxaad mas'uuliyad u qaadeen daayartii Soomaaliyeed. Wasaaradaheena ma yihiin kuwa ka jawaabaya baahiyada dhalinyarada Soomaaliyeed? Wasaaraddeena dhalinyarada reer Jubbaland ma tahay mid ka jawaabaysa baahida dhalinyarada reer Jubbaland ee duleedka Doolow ilaa Raaskambooni jooga? Ma tahay mid ka warqabta? Ma tahay mid og dhalinyaradeena needskeeda? Waxaan leenahay fudla, waxaan leenahay wasaaradaheena, waxaan leenahay war daayarteena rajaha loo abuura, war hala rajogeliya, war si dalkooda ay u nogaadaan ee dalkooda u difaacaan waa in rajo loo abuuraa, waa in fursado loo abuuraa.
Way qabsoontaa maalin walba ama sanad waliba maanta oo kaleeto, maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Waxaan rabaa inaan dhaho qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, meel walba oo uu joogo, dal iyo dibadba, hambalyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu tilmaamaa 65% wax ka badan ilaa iyo 70%. Sidaa awgeed waxaan dareemaynaa caqabad waliba oo imaato qofka ku imaanaysa in ay kow ka noqon karto shaqo la'aan. Qofka hadduu shaqo la'aan yahay uusan mashquulsaneen, wax waliba looga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan dhihi lahaa shaqadaas in lagu dadaalo. Waxaa kaloo u baahnaan lahayn in xirfado naloo abuuro si guud dhalinyarada.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin nagu qaali ah, waa maalinna farxad gelinayso. 1943-dii ilaa 2023-dii waxaa ka soo wareegatay 80 sano. Run ahaantii dhallinyaradii SYL ee 15 May la asaasay waxay ahaayeen dhallinyaro fekerayay wadciga jira markaas taaganna wax ka qabtay. Runtii waxaan rabaa inaan dhallinyarada idhaahdo, xujadii maalinkaa taale dhallinyaradaas way guteen, wayna ka baxeen. Xujaa maantana hor taalle, xujadaasita diyaar ma u nahay dhallinyaro haddaan inaan wax ka qabanno?
Yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ma aha in ay wax ka sugaan cid kale. So cid kale oo wax laga sugaayo ma lahanba. Xilligii wax soo saarka adaa ku jira, xilligii waxtarka adaa ku jira, xilligii hal abuurka adaa ku jira. In maanta adiga aad isxilqaanto waaye. Sababta loo xusaayo maanta waxay tahay dhalinyaro ka faa'iideeyey ama u faa'iideeyey bulsho gumaysi uu haystay oo Soomaali la yidhaahdo Geeska Afrika ku nool, intay maskaxdooda shiileen, caqligooda saliimka isu geeyeen, gartay waxa haysta hadday iyaga iskaashadaan inay iska dulqaadi karaan. Sababtaasaa maanta loo asteeyay.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Aweys Maxamed Xuseen.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn Soomaaliya oo idil. Waa maalin ay Soomaaliya ka baxday ama u istaageen dhalinyaro raba inay ka saaraan mugdigii iyo gumeysigii dhalinyaro Soomaaliyeed ku jireen. Sidaas darteed marka waa maalin mudan in la xuso. Maalintaas laga soo bilaabay ilaa iyo maanta aan joogno oo 2023-da ah, xusitaan badanaa la sameeyaa, waxyaabo badanna waa lagu guulgaaray, waxyaabo badanna way dhiman yihiin. Wasaaradda waxay bixisaa barnaamijyo hal abuur ah sida hadda Qadri inoo sheegtay oo ganacsi. Sanadka saddexaadaa la marayaa. Sanadka koowaad 10 ganacsi oo kambaniyaa la sameeyey, sanadka labaad 13 kambaniyaa la sameeyey, haddana waxaan sameynaynaa 10. Marka wayna ka badan kartaa, wayna ka yaraan kartaa. Dhalinyarada marka waxaan rabnaa mar kasta ee la sameynaayo shaqo abuur ama xirfad dhalinyaro la baraayo in la sameeyo baahida dhalinyarada lagu saleeyo. Intaa kadib munaasabadan weyn oo ah 15-ka May waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan hambalyo. Waxaan leenahay dhalinyarada reer Jubbaland gaar ahaan meel kasta aad joogtaan hambalyo. Barnaamijku waa inoo xiran yahay.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.